Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walboo dunida ka joogtaan, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Channelka aad naga daawanaysaana waa Somali Voice TV. Haddii aad nagu cusub tahay oo maanta ay kugu horeysto inaad soo booqatay channelka annaga, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna, waad mahadsan tahay. Like, share, comment, intaasoo dhanna waa dhiirigelintaanada. Caawa muuqaalka aan idin wado ayaa ku saabsan laba shaqsi oo baraha TikToka caanka ka ah, haddana lamaano ah oo iscalmaday. Waa Boqoradda Styleka iyo Haykal. Maxay sameeyeen ama maxaa ku dhacay? Maalmahan ayagaa la hadal hayaa, sababtoo ah waxaa leeyahay way kala tageen, way isku dhaceen, maaragtay, ninba wax buu sheegayaa baraha bulshada. Marka hadalhaynta ugu weyn isbuucan waa labadaa shaksi ee caanka ka ah baraha TikToka. Run ahaantii Soomaalidu horta waa dad iska xamaasad badan oo yacni maxaa la dhihi jiray, labada qof ee maaragtay lamaanaha ah ama isjecel inta badan waxay rabaan in ama wax laga soo sheego ama maaragtay way isku dhaceen la dhaho ama way kala tageen. Marka Soomaalidu waxaan dhihi karaa waa ummad aad iyo aad u xamaasad badan. Marka hadda maxaa dhacay oo maalmahan la hadalhayay? Sidaan wada ognahayba, Haykal iyo Boqoradda Styleka waa laba lamaane oo ku midoobay nolosha, jacayl iyo farxadna maaragtay soo qaybsaday, ugu dambeyntiina maaragtay iscalmaday oo reer noqday oo meel wada degay, maaragtay noloshana wadaagaya. Laakiin maxaa dhacay maalmahan? Maxaase jira oo maaragtay laga soo sheegayaa? Run ahaantii labadan lamaane ayaa la sheegayaa ama lagu xamanayaa inay khilaaf uu soo kala dhexgalay ama maaragtay kala tag iyo ay qarka u saaran yihiin. Maxaa loo sababeynayaa oo keeni karo in maaragtay xantu ay banaanka imaato ama lagu xanto inay kala tageen ama uu buuq iyo muran uu jiro dhexdooda? Ani ahaantay ma hayo yacni xog hadda maaragtay aan idin dhihi karo taa iyo taabaa keentay, laakiin waxaa jirtay inay safar u kala baxeen labadooda, laba wadan oo kala fog. Micnaha midna ay aaday magaalada Muqdisho, micnaha asagana Boqoradda Stylekana ay aaday magaalada Muqdisho, ay u safartay, magaciisiina Haykal uu u safray wadanka Malaysia. Marka yacni marka safarka ay u kala baxeen labada magaalo ayaa keenaysa in maaragtay ay xan iyo imaato shuxshux sheegaysa inay isku dhaceen ama ay kala tageen. Sababtoo ah yacni waxaa leeyahay haddii ama ay heshiis iyo xiriir leeyihiin, yacni ay isku fiican yihiin, ay israaci lahaayeen oo meelun isku raaci lahaayeen. Laakiin maxaa sababay ayaa leeyahay. Marka ayagana maysan sheegin safarkooda, micnaha yacni inay ama buuq iyo yacni wax u jiro, laakiin sidii caadiga ahayd ee dadku ay u safri jireen unbay u kala safreen. Marka yacni halkaas ayay dadku ka raaceen ama ay maaragtay waddo ay u maraan maaragtay hadalhayntooda ayay halkaa ka heleen. Marka horta Soomaalidu waa dad iska xamaasad badan ba, saan horeyba idinku sheegay, yacnina jecel in maaragtay ay dadka inta badan dhex ordaan, sababtoo ah waxaad arkaysaa dad isjecel oo saa loo wada hayo, dad isqaba oo waxaad arkaysaa saa loo dhex ordahayo, yacni la jecel yahay in maanta dhan la hadal hayo. Xitaa laba qof oo jacayl maaragtay isku qaba oonsan laakiin aanan isku sheeganin oo baraha bulshada saaxiibo ku ah wax isla duuba ayaa commentiyaha loogu qoraa: "Goormay isguursanaysaan? Goormee kan arooskiina awey?" Marka Soomaalidu waa dad sidaa u xamaasad badan. Marka aan usoo daadegnay, marka labadan lamaane ma wax xaqiiq ah oo waxaa la helay maaragtay lagu maaragtay loo maro, yacni in la dhaho way kala tageen? Ani ahaantii waxaan dhihi karaa maya, ee keliya tuhunka ay kala safreen unbay ka imaatay in maaragtay la hadal hayo oo baraha bulshada ay qabsatay.
Marka run ahaantii waa dhalinyaro aada iyo aad u furfuran labadan lamaane, waana dhalinyaro barta TikToka caan ka ah, muuqaalo jacayl iyo farxadna maaragtay intii hadda ay wada joogeen iyo intayba xiriirka lahaayeenba ay kusoo gudbin jireen. Marka run ahaantii kolley ma cadda hadda inay kala tageen ama uu khilaafkan hadda la sheegayo ee baraha bulshada haysta uu run yahay iyo in maaragtay uun hadee hadalhayntii uun bulshada Soomaaliyeed ee iska xamaasadda ahayd inay tahay lama kala cadeyn karo. Laakiin way uun soo bixi doontaa wixii xaqiiqa oo labadan lamaane maaragtay dhexdooda ka jira, way imaan doonaan, waana la sugayaa. Kolley labadooda mid unbaa un haddii ay arrimahan run yihiin marka hore soo toori doona. Marka taasi gambar baan ugu wada fadhinaa, waana wada sugaynaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa in bal fudaydka la daayo oo lamaanaha isjecel ee kala safray ama isqaba maaragtay laga daayo yacni dhex orodka, bal intay kasoo baxayso iyagu ay ka dhahayaan dee maaragtay intay muuqaal soo duwaan midkood uu ka dhahayo dee arrintaasaa dhacday, in waxaa ila quman maaragtay la yareeyo orodka iyo maaragtay fudaydka. Waa sida aniga fikradayda ah. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay intiis jecel ha guuleysato, intii maaragtay wada joogta oo isqabta ayagana horay nolosha sii wada, kuwa maaragtay isjecelen welina isguursanin waxaan leeyahay Ilaahay ha idin fududeeyo inaad maaragtay isguursataan oo hoy wada degtaan, ubad aada dhashaan, hadhow mustaqbalka iyo aayaha idinkana wax idin tara, wadanka iyo dadka Soomaaliyeedna wax u tara. Guntii iyo gabagabadii ayaan maraynaa. Intaasi waa inta aan rabay inaan ka hadlo, yacni labadaas shaqsi ee caanka ah ku saabsanayd. Hadda haddii aad muuqaalka halkan nala soo gaadhay oo intaan aad nala sii daawanaysay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa run ahaantii. Haddii aad nagu cusub tahayna waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna maaragtay waa mahadsan tahay. Like, share, comment. Intaasina waa dhiirigelintaanada. Waa walaalkiin Deeq oo idin leh habeen wanaagsan.